Ka maqlaye dhallinyaro maalmo dhoweed la sheegayo, suldaamaan ka maqlaye, badin maayo iyaga. Waxaan xukuumadda leeyahay, war arrinkan isaga ah yaan la odhan madaxweynea cid xidhay, yaan la odhan daakhili baa xidhay, yaan la odhan bilays baa xidhay. Dadka xeer baa kala haga baan anigu leeyahay. Nimankaasi hadday laba qodob ku gafeen, xeer u sameeya, dembi waxay leeyihiinna ku qaada baan leeyahay. Haddii kalena wixii kale laydinku canaananayo ama wax laydinku sheegayo, idinkuna maqla, iyaguna wax dembiya male. Labadaa qodob aan ka soo hor jeedaa waxa weeyaan diidanahay. 1991-kii Burco waxaa lagu goostay muqadis ayaa la qoray distoorka, waa gooni isutaagga Somaliland, waa muqadis. 2002-diina ina Cigaal baa 97 baa distoorka loogu codeeyey inay muqadis tahaynu goosannay. Labadaa qodob dowladdaa loo dirtay, ninka siyaasigaa loo dirtay. Waxaanu leenahay labadaa qodob ninkii ka hor yimaada qodoba u sameeya, xeerka uu leeyahay mariya, saamaxaad male. Iyaga iyo kuwa Xamar tegay labadaasi waa isku mid, labadaba xeerka ah loo sameeya baanu leenahay. Halkaa waxaanu leenahay yaan la isqabqabsanini, arrintaa dowladda laga sugayaa dadka inay xeer u samayso. Wixii aan labadaa arrimood ahayna dee hadalka ha loo ogolaaday canaanee laydinku canaananayo. Waxaan maalmahan maqlaaye, beryahanba miidhiya ku jiray, in maalinkan maanta ah weli Xamar la hadalhayo, wadahadalkeedii la hadalhayo. Waxaan xukuumadda ka codsanaya iyada arrintaa qaabisane, taa iskaloosid ha la saaro, ha la joojiyo. Waynu wada hadallay oo wada hadlo ina Cumar Geelle ugu dambeeyey. Haddaynu wada hadalna wax midho dhala ma leh. Haddiise adduunku ina dayn waayo, iyaga sidaan haraba u sheegay, dee noo goleeya dheh, siifiyey wanaagsan oo dadkaa ka sii qorteenna ha la geeyo, wixii ka soo baxa ha la eego. Waxaan leeyahay nimankaa dacwadooda inaga xidha, waa inagu jileec, waa inagu foolxumo. Waxaan taa uga gudbayaa, waxay mucaaradada iyadu annagu taanaan rag la mid ahayn, mucaaradadan la fadhataysanaya annagu fadhataysanmayna. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa xukuumadda Kenya iyo ta Etoobiya iyo ta Cumar Geelle saddexduba Soomaali bay haystaa. Nin Soomaali haystaana ku jari maayo. Ujeeddada saddexdaasiba gartooda ay u qaylinayaan ee isugu keen celinayaan waxa weeye, berri hadday Soomaaliya kala godo, shantii hore ku noqoto, dee dubbaa wax loo baadi doonaya, iyagaa daadku u soo gelaya. Sidaa awgeed waxaa leeyahay saddexdaa ha laynaga reebo, danahooday wataan. Anigu ceeb kale uma hayo, waynu la macaamilaa, laakiin garta saddexdaa loo dhiibo go'i maysaan Somaliland. Erdogan ninka la yidhaahdo, dee ninaanu iskaadnama anigu siyaasadnahay maaha, laakiin isaguna Soomaaliya la saaxiib yahay. Dad wixii Somaliland ka nimankaa Soomaaliya la saaxiiba, inagu waxaan leeyahay gar aynu leenahay hagelinina, gar aynu leenahay hagelinina wixii Soomaaliya la saaxiiba. Magaalada Berbera la yidhaahdo waa ogtihiinoo dekedii waa la dhisay, waa la wanaajiyey, shaqaalihii waa la kordhiyey, laakiin dowladdii hore Kulmiye ka dhalatay, aniga iyo rag badani waxaanu qabnaa fiishii taxad laabid in hoos wax jiraan. Adduunyadu siday isu gashay iyo sida u kala baxdaaba ugu adag. Waxaanaan maanta cunay maaha. Waxaanu leenahay halkaa wakhti aanaan jirin baa waxbaa hooseeya. Dowladda dambe Kulmiye Muuse Bixi madaxda ka yahayna kamay daba tegin, waa la eegi doonaa waxay noqon doonto. Ta aanu annagu diidanaanu mucaarada ku nahay, sida ragga qaar mucaaradada fadhisaysan mayne, horta waa taa.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu dhaliilo muddooyinkii ugu dambeeyey loo jeedinayay guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19 ee Somaliland ka difaacay, isagoona bogaadiyey habka ay guddidaasi wax u wado.
Didaa dowladdu magacaawday ee COVID-19 ka hadlaysa, ragga loo diray baan anigu wada aqaana. Ganacsato weeyi, waa rag sharaf leh. Guddidaasi waxay ka kooban tahay ganacsato, culimaa'udiin, madaxweyne ku-xigeen iyo dhakhtaatiir bay ka koobantahay. Waxaan u arkaa raggaasi inay rag munaasiba yihiin, shaqadana inay inoo qabanayaan. Ragaan ogahay rag wax cunay maaha, Ilaahay baa wax walba hoose og, laakiin nimanaan ogahay, nimanaan odhanaya waxbay cuneen maaha. Sababtu waxa weeye warkooda markaan dhegaysto ama aniguba aan qiyaaso, 40,000 oo reer ayay raashin u diyaar gareeyeen. 23 degmo maamul iyo lix gobol bay nimankaasi qaabilsan yihiin. Habeen iyo maalin shir bay ku jiraan, meel walba wixii loo helay baa la gaadhsiinayaa. Maalin lama taagna la yidhaahdo na xisaabiya oo wax noo sheeg sheega. Waxaan ku leeyahay guryaheennii innagoo iska jifna raggaa inoo shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan sii tahaniyadaynayaa ninka Xergeeye la yidhaahdo oo aan agaasimaha guudun anigu u iqiinay. Habeen iyo maalin dibnii halkaa ku qallaleen, ma caarida kale culimaa'udiinka Iyo ninkaa dhakhtarkaa, madaxweyne ku-xigeenka, ganacsatada, sharaf baa mudantiin baan leeya. Waa idin baal taaganee sii kordhiya hawsha oo halkaa ka wado, annagoo guryo ayaga jifna noo shaqe.